Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo qorshe la sheegay inuu damacsan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, qorshahaasoo la xidhiidha inuu wax kabedel uu ku sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland si uu mar kale usoo laabto. Waxaana walaac ka muujiyey siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Saacadii lasoo dhaafay waxaa qoraal uu kaga hadlayo damaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Khaliif, isagoona markaasi dignin ka soo saaray Axmed Madoobe hadduu tilaabtaas u qaado. Wuxuuna sidoo kale ka dhawaajiyey cawaaqib xumada marka ka dhalan karta haddii uu ku dhiirado, isagoo sidoo kale usoo jeeday inuu fursad markaasi uu siiyo siyaasiyiinta kale ee muxaafadka ee mucaarad kale ee markaasi doonaya inay wax ka qabtaan amba xilka madaxweynenimo ay ka qabtaan dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba qoraalka uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Aadan Khaliif iyo wararka la xidhiidha cabsida iyo walaaca laga qabo qorshe Axmed Madoobe waxaan ka wareysan doonaa iminka stuudiya telefishinka SMS ee nagu soo booqday iguna sugan wasiir, waa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Cali Carees Xasan. Ugu horeyn waa kuu soo dhaweynaya telefishinka SMS, waana kaga mahad celinayna waktigaaga. Bal marka xigtana waxayna warbixisaa bal qoraalka ama bayaanka uu soo saaray guddoomiye Aadan Khaliif.
Waa mahadsan tahay weriye Qaasim. Marka hore waxaan salaamahayaa bahda TV-ga SMS, farsamo yaqaanadii iyo wariyaasha dhammaantood. Walaac ma aha arrintani. Arrintani waa burbur iyo maaragtay waxay keenaysaa walaac ma aha, kama walaacsanin. Waxa waaye waan ka digaynaa oo aniga waxaan u malaynayaa 7 bilood ka hor baan arrintan radio SMS waraysi siiyey in la abaabulahayo oo lagu dhex jiro in la bedelo qodobka 70aad oo cayimahayo muddoxileedka madaxweynaha. Madaxweynaha hadda jooga iyo mid kasta oo soo mara, dastuurka Jubbaland wuxuu sheegahayaa laba teeram ka badan in aan xilka madaxweynuhu socon karin. Hadda baarlamaanku wuu xiran yahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu aada u qalqaalinhayaa oo uu wadaa teer iyo markii uu shirka madasha ka tegey sidii loo furi lahaa qodobka 70aad oo looga dhigi lahaa in madaxweynuhu saddex xil, afar xil, intuu doono uu qaban karo looga dhigi lahaa. Arrintaasi markaa waan ka digaynaa. Khayr Allaha siiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa nala qabo dareenkaa. Warqad buu ka soo saaray, aan u malaynaya in baraha bulshada ku jirto, oo maaragtay uu kaga hadlahayo arrintaa oo uu ka digahayo, uu leeyahay yaan la yeelin, madaxweynuhu waa ka joogo, yuusan ku tallaabsanin, baarlamaanka sidooda laftigooda uu uga digahayo. Marka arrin madax guddoomiye ku-xigeenka keliya khaas ku ah ma aha, xildhibaanaa la qabo, tiro xildhibaano ah oo maaragtay baa la qabo. Waxaa la qabo waxgaradka iyo maaragtay mas-uuliyiin fara badan oo gobolkaa ku sugan iyo kuwo bannaanka kasoo jira. Waxaa la qabo inta hanka ka leh in ay xilku waa meerte waktigooda qaataan. Marka dareen jiro waaye, waa laga digahayaa. Guddoomiyuhu qoraal buu ka, ku-xigeenku qoraal buu ka soo saaray, horeyna waa looga digay. Marka arrintaa waxay keeni kartaa burbur, burbur weyn weliba ay keeni kartaa oo Jubbaland ka yimaada.
Waayahay, qoraalka guddoomiyaha waxaa ku jirtay dhowr qodob oo kala duwan. Marka hore uu kaga hadlayo xaalado kala duwanaa ay soo martay Jubbaland, iyo sidoo kale bal qodobada ugu xasaasino oo ah wax ka bedelka saad ka dhawaajisay qodobka dastuurka Jubbaland 70aad, iyo sidoo kale wuxuu kaloo sheegay qodobka 67aad, waa 67aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirtay fariin markaas uu diray madaxweynaha Jubbaland. Marka maxaa keenaya walaaca, iyo sidoo kale bal sidees ayaad ku ogaateen in marka Axmedoobe ama madaxweynuhu uu damacsan yahay inuu isbeddel ku sameeyo qodobadaasi 67aad iyo sidoo kale 70aadba?
Ma qarsoona, waxaa waaye wax qarsoon ma aha. Waxyaabaha madaxweynaha Jubbaland uu maagan yahay ma wax qarsoon ma aho.
Wuu sii sheegaa oo saaxiibbuu leeyahay oo guruubo gaar ah oo uu maamulka baarlamaanka uu kala tashado waxyaabaha buu leeyahay.
Tilaabtu qaadaya calashaan kuwa la tashto.
Buu la tashado. Iyaguna ma qariyaane, dee wixii inay dad ka gadaan bay rabaan, way soo bandhigaan. Marka waxaa waaye taa ma wax qarsoon maaha. Guddoomiye ku-xigeenka intuu warqadda soo saaray anigu waan la hadlay, waan weydiiyey. Dee warqadda sax waaye, isagaa soo saaray, dareenkaana wuu qabaa, waana nin weyn oo raggii aasaasayaasha Jubbaland buu ka mid yahay. Ma aha nin iska yimid, raggii usoo dhabar adagii Jubbaland aasaasay, guddoomiye ku-xigeen intay jirtayba guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa. Intuu Axmed joogay guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Marka wuxuu leeyahy war aan nasanno, waxaan qabanay, waxaa nagu filan inaan Jubbaland dhisnay, marka aan nasanno oo meeshaa dad ka bilaabo ya Jaaniska hala siiyo.
dad kale jaanis la siiyo.
Saasuu leeyahay.
Marka xogta waxaa ka hesheen saa hadalkaaga ka dhedheysan karo dad u dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Marka Taageerayaashiisa dhabta ah ee lobbyingka u sameeyo baa arrintaa laga helay oo laga ogaaday. Marka waxaaba kuu sheegayaaba 7 bilood ka hor baan ogeyn ololaha inuu jiro 7 bilood ka hor.
Si fiican.
Anu markaa golaha wasiiradan ahaa.
Si fiican. Laakiin hadda waa ka baxday.
Waa ka baxay, ha.
Si fiican. Sababa aad uga baxday marka ma noo sheegi kartaa qudheeda?
Waa markii horaan caddeeyey.
Haddana
Waxaa waaye, ha, ma wada shaqayn xumo un.
Si fiican. Isfahmaa yar imaaday wada shaqaynta.
Wada shaqayn xumo. Ha, wada shaqayn xumo.
Waayahay. Marka qodobka 70aad waxaa ka dhawaajisay inuu khuseeyo muddo xileedka madaxweynaha. Bal qodobka 67aad isagana markaad dadka aan fahamsaneyn aad qudhida u faahfaahiso waxa uu quseeyo isagana, maadaama qodobada laga digo qayb uu ka yahay oo Axmed Madoobe uu damacsan yahay inuu isbedel ku sameeyo.
Qodobkaas aad ma
Waayahay. Marka adinka iyo adinkoo marka siyaasiyiinta oo xilo kala duwan kasoo qabtay Jubbaland iyo kuwa marka imika danaynaya garabna keenaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaad marka ka digaysaan tilaabta aad sheegteen Axmed Madoobe qaadaya.
danaynaya In aan lagu dhiiranin arrinta, loo daayo. Way ku filan tahay 13 sano in uu xilka hayo, inuu doorasho xor iyo xalaal ah uu galo, uu geliyo. Isagu markaa hadduu rabo tiimkiisa qof ha ka soo sharaxo, cidna uma diidi karto, xaq bay leeyihiin, laakiin isaga wuu ka dhammaaday.
Waaya, laakiin waxaa la isweydiinayaa madaxweynuhu isaga awood ma u leeyahay inuu dastuurka bedelo iyo awooddiisa bal?
Maya, xaq uma laha. Dastuurka baarlamaankaa bedeli karo. Walow dee maaragtay hataa ay dhici karto haddii aada loo sii fiiriyo inay afti dadweyne uu qodobada masiiriga ah ay u baahanayaan. Marka laakiin baarlamaanka waxbuu ka qaban karaa. Waa goorma? Horta baarlamaanka laftigu waktigiisu wuu dhammaaday. Laftigiisu waktigii wuu ka dhammaaday, waktigu wax bedeli kara ma aha. Waktigu wax bedeli karo ma aha, iyada oo salmungeed loo fadhiyo, doorasho aysan dhoweyn, markaa waxbuu baarlamaanku wuu ka samayn karaa. Laakiin hadda doorashadii waa kaabiga inoogu soo haysa, waktigii wuu dhammaaday, waa la kordhiyey, wuu dhammaaday, waa la kordhiyey, ma qaban maaragtay.
Waayahay. Marka haddii uu ku guuleyso ama xitaa ay dhacdo inuu bedelo Axmed Madoobe dastuurkaas, inuu isbedel ku sameeyo, maxaa ka dhalan kara? Maxay tahay dhibaatada iyo cawaaqibta ka dhalan karta?
Mushkilo badan baa ka imaanayso. Waxaa waaye horta dastuurkii inuusan shaqaynaynin. Dareen waxaa jiray ah ay dadweynaha qabaan meesha hal nin inay meel hal nin uu ka taliyo oo leeyahay, weliba maaha uu ka taliyo, meel nin leeyahay baa dadku u yaqaan. Tii baa caddaanayso, ha, tii baa caddaanayso. Annaguna waxaan leenahay meel nin leeyahay maaha, waa maamul dadka Soomaaliyeed ee 4.5-ka ha ku kala badnaado, kulli waa laga helaa. Ha, marka xaq way u leeyihiin inay maaragtay xuquuqdoodii inay wax doortaan ama ayagana la doorto inay helaan. Taasaa meesha ka baxaysa. Marka Wixii lagu tuhmahayey meesha ee lahaa meeshaa nin baa iskale, tii bay noqonaysaa.
Marka laga tago tuhunkaas, ma jiraan wax kale ama cabsi kale aad qabtaan ee arrintaas ka dhalan karta tilaabta?
Waxaa waaye in dagaal dhacaa dhici karto. Dadkii rabay in oo hanka lahaa hata inay ka dagaalamaan baa dhici karto. Waxaa waaye markay u yar tahay, waxaa waaye wada shaqayn la'aan baa imaanayso. Wada shaqayn la'aan waa lalama shaqaynayo. Haddii lala shaqayn waayo, meesha ay joogto ma dhaafayso, dib u dhac waa markay u yar tahay. Haddii kalena isku dhac baa imaanayo.
Oo ka dhasha
Ka dhashada tallaabada, haa.
Waaya, marka
Doorasho lagu muransan yahay iyo wakti la kordhiyey Xamar waxaan ogeyn intii dhibaato ahaa ay dhacday, mudaharaadyadii, banaanbaxyadii, wixii dhacay waa arkaysa, tii tu lamidaa dhacayso.
Waaya, marka haddii aad qabtaan tuun ah in soo gaaray wararka la xiriira Axmed Madoobe isbeddel uu ku sameynayo dastuurkaasi Jubbaland, maxaa wakti hore oo macnaha uga hadli weydeen oo fariimaha iyo hadalka iminka aad jeedisanay digniinta soo saareysaan inaad wakti hore soo saartaan soo maydaan ahayn?
Waa soo saarnay. Waxaa laga yaabaa waan ku hormariyey hadalkayga 7 bilood ka hor anaa ka hadlay oo marka
Hadalka marka laga tago.
Digniinaan ka soo saaray, qoraalaa laga soo saaray, digniinaa laga soo saaray oo leeyahay ha laga fiirsado.
Si fiican.
Hadda laftigeeda annagu waxaan qabnaa baarlamaanku koox baan hadda arrintaa ka soo horjeedo oo guddoomiye ku-xigeenka la saf ah Ha, uu hogaaminayo.
Oo hogaaminaya.
Waxaan rajaynayaa inay kulli isku dhan maraan oo ay ka diidaan, ay ka diidaan oo ay dalka badbaadiyaan.
Marka ay aragtida
Waan rajaynaynaa. Hadday imaan weydo, mas-uuliyad daradooda, mas-uuliyad darro wixii meesha ka dhaco bay qaadanayaan. Bay Bay qaadanayaan.
Wax meesha ka yimid yaa qaadanaya? Ma Jubbaland kale u gaar tahay mase dowladda qudheeda kaalin bay kulahaa doontaa wax dhibaato haddii ay ka dhacaan?
Dowladdu haddee dowladdu waxaa laga rabaa dowladda federaalka ayada ah inay soo farageliso oo ay qabato muddo doorashadu ay dhacayso iyo maaragtay jidkii loo mari lahaaba dowladda waa laga rabaa. Iyadana waan u sheegaynaa dowladda, waxaan leenahay soo farageliya.
Laakiin ilaa hadda ma jirto cid aad kala hadashay dhanka dowladda ma jirto?
Ma anu kulley kalama hadlin, laakiin dee 100 jeer waa lasoo waan dhegeystay.
Waayahay, marka gabagabadii yaa joognaaye, ugu dambeyn marka qorshihiina muxuu yahay haddaad tihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee kuwa xilal kasoo qabta adu qayb ay ka tahay, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee iminka Aadan Khaliif iyo siyaasiyiinta kale, muxuu yahay qorshihiina haddii?
Annagu waxaan leenahay dalka horta ragga naga maqan ee banaanka jiro oo dhan waxaan leeyahay dalka soo gala, ha la yimaado Kismaayo, aan isugu tagno. Soomada gar dowladduna ha gacan hana siiso. Waxay gacan nagu siinaysaa ma aha xoog, waxay gacan nagu siinaysaa inay samayso doorashadii qaabkii loo hanaankii loo raaci lahaa. Waxaan rabnaa annaga in doorasho dalka la geliyo. Ma rabno dib u dhac, qalalaaso ma rabno, dagaal ma rabno, rabshado ma rabno, waxaasoo dhan in laga fogaado. Waxaan ku talinaynaa in doorasho lagu dhawaaqo.
Waayahay, saa ka dhawaaj waxaa sheegtay inaad Kismaayo tegi doontaan, ama Kismaayo inaad tagtaan dadka ugu baaqayso siyaasiyiinta ah. Waxaa jirta in hore siyaasiyiin kala duwan ay soo saareen oo inay sheegeen inaysan Kismaayo tegi karin qudhooda oo laga hor istaagay. Iminka ma is leedihin inaad Kismaayo tegi kartaan oo halkaa?
Kolle anigu waxaan qabaa in la tegi karo.
Mase Cabsi baa qabtaan?
Ma in la tegi karaan qabaa. Haddaan Kismaayo inaan taga ka cabsado, dalka ma hogaamin karo.
Si fiican.
Waa in la tagaa, cabsi wixii ka yimaado dadku u arko, dowladdu aragto, dadka Soomaaliyeed ay arkaan.
Waya, laakiin markaa Soomaalida kale adiga naftiina khatar markaas u bareereydaan adinka qudhiin.
Haddaan aniga khatar u bareynin, seen dal u badbaadina?
Si fiican. Waan gartay.
Seen dal u badbaadina? Inaan tayda u cabsado maaha, waa inaan ummadayda u cabsana.
Si fiican.
Annaga waxaan leenahay ummaddaanadaan u cabsanayna, waan tegaynaa.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Cali Carees Xasan, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, caawan ugu soo booqday studio telefishinka SMS. Waan ka wareysayna bal xaaladaha ka taagan Jubbaland iyo sidoo kale digniin markaasi ka soo saareen tilaabo uu qorsheynayo inuu qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo la xidhiidha in wax kabedel marka uu ku sameeyo Qodobo ka tirsan dastuurka maamulkaasi, gaar ahaan qodobka 70aad, walaac badan markaasi ka muujinayaan. Iyo sidoo kale bal qoraalkuu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Khaliifa, qudhiisa kamid ah siyaasiyiinta iminka xilalka ka haya dowlad goboleedka Jubbaland ee markaasi aadka kasoo horjeeda qorshe uu damacsan yahay marka Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wasiir, aad baan kaaga mahad celiyna waqtigaaga.
Waa mahadsantaha.